5-ta bisha December maanta oo kale adduunka o dhan waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah ee mudacnimada adduunka. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Hay-adda Dhalinyarada Qaranka ee Horseed. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale boqolaal dhalinyaro ah. Waxaana ay ahayd munaasabad lagu weynanayey maalinta caalamiga ah ee ku aadan mudacnimada adduunka. Maalintan waxay munaasabadu ay daarneyd sida dhalinyarada Soomaaliyeed loogu bogaadin lahaa in ay ka qayb qaataan sidii ay uga shaqeyn lahayn dalkooda iyagoo isxilqaan ah. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Dhalinyarada Qaranka ee Horseed, Mudane Xasan Cali Axmed, waxaana uu ka hadlay muhiimadda munaasabadan.
Caruurta yaryareed oo ubaxii la dhihi jiray, ubaxyadii dalka Soomaaliya jiri jiray, oo ku heesayaan heesaha calanka, taagayaan saddex farood oo ah mabaadi'da xarakada kashaafada dunida ay leedahay oo la asteeyey 1907-dii, maanta oo 2024-ka ay tahay Soomaaliya faraas laga wada taagay. Mabda'a koowaad oo ah dalka iyo dadkii diinta in loo adeego, volunteer in laga shaqeeyo, dalka loogu shaqeeyo, iyo nafta bini-aadanka in la hormariyo. Saddexdaas waa saddexdii dowladda dan qaran ee u dhisan tahay dadka Soomaaliyeed in dib loogu celiyo wixii la bartay, dadka Soomaaliya in la dhiso, ay soo baxaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo maskaxdooda iyo caqligooda dalka dib ugu celiyaan.
Sidoo kale munaasabadda lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee mudacnimada adduunka waxaa dabcan ka hadlay agaasimaha Hay-adda Mudaacnimada Soomaaliyeed, Mudane Cabdisalaan Saciid Xaaji. Waxa uu tilmaamay in maalintan ay gaar u tahay qof walba oo dhalinyaro ah, kaasi u adeegaya si mutadacnimo ah dadkiisa iyo dalkiisa.
Waxaan ii rajeynayaa guul, waxaan ii rajeynayaa maanta safarkaas aad bilowdeen inuu noqdo mid waddanka Soomaaliya aada meelaha dulduleelada iyo maadaama uu soo kabanayo lala doonayo in dib loo soo istaajiyo inaad kaalin weyn ka qaadataan baan rajeynayaa.
Wasiirada ka qayb galay munaasabadan oo uu ka mid ahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, ee si rasmi ah waxa u daafuray hormuudkii ugu horeeyey dhalinyarada loo yaqaano kashaafada, waxaana u ballan qaaday in wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya ay si gaar ah u garab istaagi doonto dhalinyaradan.
Hay-addan oo runtii ah hay-ad aada u weyn noqon doontana hadduu Ilaah yidhaahdo hormuudka dalka mustaqbalka ay ubaxa soo baxayaba, hadduu Ilaah yidhahdo waxay hormuud u noqon doonta hay-addan Horseedka Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Idinkuna galabta waxaad nasiib u noqoteen inaad noqotaan dhalinyarada ugu horeysay ee lagu daafuro. Marka dhalinyaradiina ee maanta halkan joogtay 100-ka runtii waa ka nasiib badnaan doontaan kuwa beritooda markay kashaafadu dalkoo dhan ka wada dhaqaaqdo kuwa kusoo biiro waa ka duwanaan doontaan, sababtoo idinkuna waxaad noqon doontaan dhalinyarada sida qaaska loo xuso. Hadduu Ilaa yidhaahdo wasaaradda skillskaas ka bixi doono ama xirfadahaas iyo fursadaha wasaaradda imaanayo ee sida ah shaqo abuurka dhalinyarada loo sameynayo, waxaa kaalinta kuwaad laga siin doonaa oo 100% dhalinyarada kashaafada. Annaga doorkeena dhan waayadii hore dhalinyarada waa u qaqaybin jirna fursadaha, laakiin galabta waxaan idiin ballan qaadaynaa si kashaafada dadka dhan u wada yimaadaan, wax la qaybinaa male, wax kasta fursad kastoo wasaaradda ka baxay kashaafaday ka bilaabanay, kashaafaday ku dhamaanay hadduu Ilaa yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Idinkuna waxaa idinka rabaa insha Allah dadaal intaas ka badan laba jibaartaan.
Sidoo kale munaasabadan waxaa hadal ka jeediyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Waxa uu tilmaamay in fursadaha shaqo iyo taageeridda dhalinyarada qaybta ka ah kashaafada uu u ballan qaadi doono sidii wasaaraddiisa ay u horumarin lahayd.
Annagana waxay naga go-an tahay inaan ka shaqeyna horumarinta dhalinyarada naga go-an. Runtii markii laga hadlayo dhanka mala wasaaradda shaqadan, doorka ugu weyn laga rabo waa shaqo abuur waay. Waana aaminsannahay marar qaar meelaha markii laga hadlayan waxaan dareenaa sidii la rabo farxad ma dareena, because waxaan aaminsanahay in kaalinteenna ama mala sida idinka naga rabteen inaanan gaarin aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsannahay inaan wax badan aan qaban karna, wax badan waa qaban.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah Hay-adda Dhalinyarada Qaranka ee Horseed ayaa ka hadlay dareenkooda.
Aadna ugu faraxsan runtii in maanta volunteerka qayb aan ka ahay. Dhan kale markaan ka fiirno volunteerka, ka dhalinyar ahaan wadanka percentage ahaan waxaan ka nahay 70%. 70% markii laho dhalinyaradu waa in runtii.
Percentage ahaan waa 75%, waa qiime aada u sareeyo, sababtoo ah in dhalinyaradu guriga jiifto waxaa ka fiican qof runtii volunteer ah ku shaqeeyo.
Walaahi dhalinyarada maanta waxaa la gudboon horta markay kasoo qofka markuu kasoo shaqeeyo waxyaabaha uu dadkiisa wax ugu qabanayo maanta oo kale, wuxuu dareemaa farxad aada u weyn. Aniga waxaa ka mid ahay dadka ka shaqeeya ee volunteerka, weliba Soomaali volunteer ka tirsanaya. Waxaa bulshadeeda waxyaabo badan ah ugu bedelo. Maanta oo kalena ani zaaid ay ii saameynaysaa, sababtoo waa maalin anaga nagu saabsan, maadaama aanana dad u shaqeeya volunteerka.
Oo fursado badanaa u bannaan. Waxaa ka mid ah inay wadankooda ugu shaqeeyaan si bilaash ah. Waxay barteen xoogooda, dhallinyarnimadooda, aqligooda inay wadanka kusoo celiyaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay bulshadu ay ka yihiin 75%, waxaana ay kaalin firfircoon ay ku leeyihiin dhinacyada ay ka mid tahay horumarka. Waxay sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ay intooda badan ay ka qayb qaataan in dalkooda ay ugu adeegaan si mutadawacnimo ah. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.